Magaalada Boosaaso Colombian iyo calooshoodu shaqaystayaal ayaa lagu wareejiyey. Shacabkiina hadda unbay baraarugeen oo indhaha kala qaadeen kadib markay arkeen wargeysyadii caalamka iyo warbaahintii waaweyneed ee dunida oo si weyn u falanqeynaysa qorshaha Imaaraadka iyo sidoo kaleeto habdhaqanka uu halkaasi ka wado. Shacabkii magaalada Boosaaso layfaf ayay soo furteen: war waxaan dhagax tuuraan iskaga kicino, war calooshoodu shaqaystayaal Colombianaan iska kicino, war Saciid Cabdulaahi Deni qandaraaska wuu saxiixay laakiin waxba gacan ooguma jiro. Bal wax yar xogo badan oo Puntland ayaan idiin wadaaye, intaan idiin dul istaagin ciidamada cusub ee magaalada Garowe lagu soo daadgureeyey, qorshaha laga leeyahay, dhaqdhaqaaqyada socda, ceebtiiyo fadeexadda Saciid Cabdulaahi Deni hortaalla, qandaraaska iyo heshiiska uu Imaaraadka la galay, calooshoodu shaqaystayaasha Colombianka iyo weliba duulaanka walaalaheen Suudaan ee Puntland lagaga duulayo, waxaasoo dhan intaana dul istaagin, bal wax yar horta codadkan aynu wada dhegaysano. Aynu waxa weye dad qaar ka mid a dadka magaalada Boosaaso oo si weyn uga dhiidhiyey qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadku ay isla qaateen ee magaalada Boosaaso ay ka wadaan.
Ka shacab ahaanna annagu haddaan reer Boosannahay waa ka warhaynay baashtana, duurka ka seexan weynay iyo aroortii iyo duhuradii urgalaan bay nagu riday, waa garanaysaa, awalba waa ogeyn, haddana adduunkii baa nala arkay. Waxaan kuu sheegay xataa maamulka Puntland xeradaas waxaa ka socda yaafaaraheeda midna ma geli karo. Qandaraaskaas odagu waa qaatay, laakiin wax kantarool ah ama magaranaysaa korjoogtayna midna kuma leh. Waxa meesha ka socda maalin kasta Kolombiyaan baa dega, adduun baa dega.
Ciidda inoo hiilinaysa oo codkaa inoo hiilinaya oo adduunku waxa haddaad hadasho codkaagu meel dheer gaaro ay isugu laamayaan. Inaan dhagax kaga kicino dekedaha oo meel walba shiidno oo mudaharaadno oo aadan ku dhammaana haddaan rabne. War waxaan ku iri nimaan haddan hooyadii qalisay haddaad aamusto, wallaahi oo bilaahi tallaahi beri waxaa sugtaa waayo dikintaarkum lagaa dhigay.
Waayahay, Saciid Cabdulaahi Deni ceebtiisa horta Ilaahay ma asturin, ceebtiisa Ilaahay horta ma asturin. Wax walboo lagu heshiiyana marunbuu soo baxayaa. Dadkuna maanta macluumaadka iyo xogta sida ay ku heli lahaayeen aad ayay u fududahay. Puntland waxa ka socdo waa wax ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii reer Puntland ee nabadda jeclaaba ceeb iyo gef ku aweeyey. Bal waan dul istaagi doonaa, soo dhawaada idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay codadka waad maqlayseen, waa qaar ka mid a dadka reer Puntland ee dhiig iyo waxa weeye damiirka leh ee ka dhiidhiyey waxa Puntland ka socda, ee garanaya fahamsan waxa Imaaraadku uu dalkeenna la damacsan yahay, dadka fahamsan weeye. Calooshoodu shaqaystayaal Colombiana ayaa magaalada Boosaaso lagu soo daadguraynaya. Diyaaradihii waaweynaa ee guuxu waaweynaa waxa weye militariga ayaa saa u degaya oo waxaana sii qaadi, waxaana soo qaadi, duulaan qaadi, sii qaadi, hubka qaadi. Waad ogsoonaydeen diyaaradii Boosaaso ka kacday ee ciidanka militariga dalka Suudaan uu kusoo riday magaalada Alfashar ee gobolka Daafuur ka tirsan ee ay maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayeen ciidanka militariga iyo kooxda RSF. Imaaraadku markaa dhaqaalaha malaayiintee uu geliyey garoomadan Puntland iyo dhaqaalahan uu Saciid Cabdulaahi Deni sidaa ugu harqinayo iyo waxa weeye kusoo noqoshada Puntland iyo dekeda Boosaasaan idiin ballaadhinaya, garoonkan idiin ballaadhinaya, wadooyinkan idiin ballaadhinaya, waxan uu waxa weeye la imaaday bilaash ma aha, bilaash ma aha. Waxa uu ka leeyahay baa ka weyn. Waa inay marka dadku sidaa u fahmaan. War Imaaraad waa la yaqaanaa, qofna waxba iskama siiyo. Hadduu wax iska balballaadhinayo, Baydhabo mu balballaadhiyo, Dhuusamareeb mu balballaadhiyo, Jawhar mu balballaadhiyo, muxuu balballaadhinayaa Boosaaso? Midda labaad, mu balballaadhiyo Garowo, Garowo mu balballaadhiyo. Dadkan reer Boosaasaa lagu dejinayaa. Waddu inii ballaadhiyay, Imaaraadka inii dhisay. Deked baa laynii ballaadhiyey, Imaaraadka inii dhisay. Hebel baa laynii ballaadhiyey, hebel baa laynii ballaadhiyey. Oo dadkan dhaqaalalaan iyagu ma balballaadhsan karaan? Way balballaadhsan karaan, dhaqaalana waa haystaan. Qorshahan marka qandaraaska laba geesoodka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadku ay wada galeen waa qorshe halis badan oo gaf iyo khalad ku ah jiritaanka iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Dadkii reer Puntland ee nabadda jeclaa, dadkii reer Puntland ee nabadda iyo waxa weeye isku imaanshaha midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay inay ka shaqayn jireen, gaf iyo khalad bay ku tahay arrintaas inay qaataan.
Ciidamo calooshoodu shaqaystayaala la keenay, Colombiya laga keenay. Markay tiraday rabaan iyo tayaday rabaan ay u gaadho, Boosaasaa lagaga bilaabaya kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo urdooxa iyo waxa weeye hagardaamada. Boosaasa bartankeeda ka bilaabayaan. Taariikhdaana xusi doonto, waad ogaan doontaan. Imaaraadku markaa qorshihiisu waa sidaa. War dal ay galeen fitmo iyo dhibaato mooyeene waxba lagama faa'iidin. Dadka reer Puntland ee aamusan inta hadashay weyba hadashee, aad iyo aad baan ula yaabanahay oo aan le war dadkan damiirkooda xaggee aaday? War Imaaraad soo sidaa u galay maaha Yaman. War Imaaraad soo kuwa waxa weeye toban tobanka kun meesha ku dilaya ee aad aragtaan ee Suudaan sidaa u galay maaha. War Imaaraad soo kuwa Tanzania sidaad aragta u galay, badda yare uu ka kiraystay, markuu ka kiraystay fitmo iyo dhibaato dhex dhigay soo maaha. War Imaaraadkaad leediin waxba inii qabanayaan waa kuwe? Ma Imaaraad baa wax qabanaya? War waddan ay wax ka qabteen miyaad aragteen? Ma jiro Imaaraad waddan ay wax ka qabteen oo ay tay soo galeen ay wax ka qabteen, ma jiro. Dalkeena Soomaaliya khatar weyn ayaa kusoo wajahan. Puntland baana lagaga soo duuli doonaa. Dadka reer Puntland baana marka ugu horeysa lagu baabiin doonaa haddaan hadda laga hortegin. Dadka reer Puntland oo arrintaa qaata oo weliba serious u qaata. Intaa markii laga soo tago, magaalada Garowe maanta waxaa la wareegay ciidamo la sheegay inay yihiin boolis cusub, Imaaraadku uu qalabeeyey, iyagu ay tababareen oo ku qalabaysan weliba gaadiid cusub. Sida muuqaalkoodu uu u eg yahay mise sida xogaha hoose laga helaya ay yihiin iyo damaca laga maagan yahay, sida muuqaalkoodu uu egyahay waa muuqaal qurux badan, gaadiid qurux badan, ciidan qalabaysan, ee waxa weeye uniform cusub qaba, wiilal Soomaaliyeeda weeye. Laakiin qorshaha hoose ee la helayo, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu gebi ahaanba bedelay ciidankii hore ee booliska ahaa ee Puntland madaxdii isaga ka horreysay la soo shaqaysay. Habdhaqankan Saciid Cabdulaahi Deni oo keliyana meehee, horay waxaaba u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii Farmaajo uu kaga tegey ayuu gebi ahaanba wuxuu kala diro, wuxuu laayo, wuxuu shirqoolo, wuxuu meesha ka saaro, wuxuu meelo kale u waxeeyo, uu tababar dib ugu furo ayuu ka dhigay. Saciid Cabdulaahi Deni marka wadadii buu hayaa. Ciidankan waxay la soo shaqeeyeen waxa weye mas-uuliyiintii isaga ka horreeyey, waxay qaarkood galaangal la leeyihiin mas-uuliyiinta mucaaradka, waxay sidoo kale xidhiir qaarkood la lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Waa ciidankan booliskii hore, waa rag siyaasadda dhaglaangal u yeeshay wey. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni muxuu doonayaa? Wuxuu rabaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu meesha ka saaro ciidankii horoo dhanba, dhalinyaro cusub, ciidan cusub, meelo aan linkila lahayn, galaangal aan lahayn, ee waxa weeye ku faraxsan inta yaree mishaarkii loo qoray inuu magaalooyinka kulli geeyo si uusan mucaarad u dhaqaaqin, nin kaloo aragti kale leh ama dowladda federaalka la aragtina uusan Puntland gudaheeda u joogin, nin isaga ka hor imaan kara uusan u dhicin, wax isaga ka hor imaanayo qof samayn karaba inuusan arag ayuu ciidankan u samaystay. Wuxuu u samaystay inay u dhaqan galaan heshiisyo waaweyn oo Imaaraadka uu kula galay khayraadka gobolka Sanaag iyo sidoo kaleeto Puntland. Wuxuu doonayaa haddii doorashada soo socota dowladda federaalka ay u suurageli weydo inuu dastuurka Puntland bedelo oo uu dowladda federaalka doorashada ku guuleysan waayo ama uu meeluu ka gala garan waayo, inuu dastuurka Puntland bedelo, uu jabiyo, mar kale haddanana uu isku caanashubo oo uu soo galo, ku cuburiyo siyaasiyiinta iyo dadka ka aragti duwan amaba danaynaya kursiga madaxweynaha inuu ku cuburiyo ayuu doonayaa. Ciidamo cusub ayuu samaystay marka oo intaasoo kuna in ka badan 300 oo askari ayaa Garowe keliya loogu talagalay gudaheeda. Tira intaasi kalena waa kusoo socotaa, waa hordhac. Boosaaso sidaasi lamid ah, magaalooyinka waaweyn oo dhan ciidamo cusub baa la geynaya. Kuwii hore oo dhan tababar baa dib loogu xarayno, militariga lagu darayaa. Baadiyaha koraaba la yskaga saaray, waxaa le idinku meelaha gala, qaarna waxaa la ritaaya baatiin oo idinku maba shaqayn kartaanba. Deni marka qorshahaabuu qaatay, Xasan baana horaan sameeyeyo laga soo minguuriyo Farmaajo ciidamadii uu tababaray oo dhan intooda badan wuxuu meelaha ku shubiyo, wuxuu dib tababaro ugu furo ka dhigay. Marka waa habdhaqan la doonayo in lagu sii joogo oo dadka lagu cuburiyo oo kursiga lagu sii haysto weeye. Ujeedo kale oo laga leeyahay male, ujeedo kale oo laga leeyahay. Midda labaad, ciidan Imaaraad gacan kuugu hayo oo kuu maamulayo oo mushaarkooda kuu siinayo oo waxa weeye hubkii iyo saanadii iyo agab oo walba uu kugu samaynayo, suurtagal ma tahay inay wax wanaagsan aad ka sugto?
Oo wax wanaagsan ay ku qabtaan? Maya, wax wanaagsan kuma qabanayaan. Ujeeddada laga leeyahay baa ka weyn waxa wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed anfici lahaa. Marka waa inay bulshadu sida ay ogaato. Waynu eegi doonaa, muddo yar ayaaba soo kala bixi doonaan. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaaban ku dul istaagi doonaa hadday nafteenu gaadho. Idinkuna isha ku haya, isha aynu ku wada hayno. Waaban arki doonaaba wakti dhow isbedelka iyo sidoo kale waxa aan ka hadlayno sida ay usoo baxaan baan wada arki doonaaba.